Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan ee quruxsan ee aa noogu imaateen as NRC ahaan xafiiska degmada Kismaayo, khaasatan xafiiska guddoomiyaha arrimaha bulshada. Runtii waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina quruxda badan ee aad noo soo hurteen. Waxaana jeclahay in hay'adaha badan ay idinku daba daydaan ee ka shaqeeya degmadan Kismaayo ee aanan la ogeyn waxa ay qabanayaan iyo waxa ay ka shaqeynayaan. NRC waa ku mahadsantihiin shaqooyinka hore aa usoo qabateen, saa noola wadaagteen iyo shaqooyinka hadda aa wadaan. Runtii ka degmahaan aadaan ugu faraxsannahay in hay'ad inta noo imaato waxaasna waa qabanay, waxaasna waa qaban rabnaa na tiraahdo. Dhammaan marka waxaan farayaa hay'adaha degmada Kismaayo ka shaqeeya in xafiiska degmada ay imaadaan, khaasatan xafiiska arrimaha bulshada, ay nala wadaagaan waxa ay wadaan, ayna noo sheegaan waxa ay wadaan. Runtii ma dhihi doono waxaas iyo waxaas qabta, ma dhihi doono, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano waxa ay qabanayaan, waxa ay yihiin, inay saxan yihiin, inay qaldan yihiin, inaan ogaano waxa ummadda loogu soo dhiibay inay gaareen iyo inaysan gaarin, inaan ogaanaan rabnaa. Waa isku doonaan saarannahay hay'adihii iyo dowladdii. Haddaan la isku xirnaanin waxaa imaanayo tafaraaruq iyo khilaafaad fara badan. Waxaan jeclahay marka dhammaan hay'adaha ka shaqeeya degmada Kismaayo, ha noqdaan international, ha noqdaan NGOs, inay xafiiska degmada Kismaayo imaadaan, inay warbixintoodii dailyga ahayd iyo tii monthlyga ahayd iyo tii weeklyga ahaydba ay dhiibaan, aana ogaano wax ay qabanayaan iyo cidda ay wax u fulinayaan, cidda ay yihiin. Waxaa noo imaanaya cabashooyin fara badan, waxaa noo imaanayo khilaafaadyo fara badan, waxaa noo imaanaya marka bulshadii deegaanka noo imaanayso oo na dhehayso waxaas iyo waxaas. Marka si meesha taa oga saarno, waxaan codsanaynaa aana amar ku bixinaynaa in dhammaan hay'adaha ka shaqeeya magaalada Kismaayo ay xafiiska degmada yimaadaan maalmaha soo socda, isbuucyada soo socda. Ma dhaheeno, waa ognahay duruufaha ay hay'adaha ku shaqeynayaan, ma dhaheeno berri imaada, ma dhaheeno berri dib imaada, laakiin isbuuca soo socdo ilaa Janaayo 10-keeda hay'adaha inay xafiiska yimaadaan degmada, lala socdo waxa ay qabanayaan. Runtii waxaan rabaa NRC way ku mahadsan yihiin sida wacan ee quruxda badan, ayagoonan u yeerin inay imaadaan ay nagu yidhahdaan waxaas iyo waxaasna waa qabanay, waxaas iyo waxaasaytana waa qaban rabnaa. Waan idinkaga mahad celinayaa NRC madaxdeeda ahaan, waana ku faraxsanahay, waana idin soo dhaweynayaa ka NRC ahaan. Dhammaan marka bulshada Kismaayo waxaan u baaqayaa inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka magaalada, horumarka magaalada inay ka shaqeeyaan, bilicda magaalada inay ka shaqeeyaan. Magaaladan Kismaayo waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo inay noqoto magaalo wanaagsan, caafimaad ahaan iyo magaalo ahaanba ayadoo u wada wanaagsan, biyo ahaan. Runtii waxaan jeclahay degmada dadkeeda in lala shaqeeyo, ayagana waa idinla shaqeyn doonaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.